Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Nabadda daawadeel, waa Radio Halgan oo idinle cawaysin wanaagsan, cawaysin wanaagsan. Caawa waxaynu kaga hadli doonaa Radio Halgan. Shalay sidaad la socotaan waxaa ka dhacay xabsiga weyne magaalada Hargeysa arrin ceeb ku ah saxaafadda Somaliland oo runtii milgadarro iyo sharaf darro ku ah shuruucdii dalkana ay meel kaga dhaceen. Shuruucda dalku waxay sheegaysaa saxafi iyo saxaafad uma bannaana in uu sawiro xeryaha ciidamada qaranka Somaliland si aan cadowgu u helin foogada ciidamada qaranka. Qodobkaa way jebiyeen totally. Qodobka kale waxa weeye ay jebiyeen, saxaafadda looma ogola in aanay war facts ah oo cad oo nuxurkiisu cad yahay mooyaane in ay mala awaal iyo sameeyaan wax aan jirin. Taasi qodobkaasina way jebiyeen. Qodobo badan oo saxaafadda Somaliland ay jebiyeen waxaa ka mid ah saxaafaddu inaana sawirin siraha ciidamada kana hadal. Waxaad arkaysaa shalay ceebta ka dhacday xabsiga dhexe hortiisa. Haddiiba ay wax ka dhacaan adduunyada, wax way ka dhacaan, Somaliland wax kama dhici karaan qof odhan karaa ma jiro. Horta taa uma joogno, Allaa qadaray, adduunyadana koonka Allaa leh. Laakiin haddiiba ay wax dhacaan, saxaafaddu waxay noqonaysaa ibriiqa cadowga Somaliland. Ceeb bay ku tahay. Waayadana way socotay. Ma jiro maanta aniga saxafi iga weyne. Waxaan malaynayaa Wayab iyo Xasan Maxamed Yuusuf, dhowr nin baa jira, soo qaadi maayo. Laakiin maanta inamada halkaa ka hadlayay nin walba maalintuu yimi iyo siduu u yimi baan garanaya, cidduu la xidhiidhaan garanaya, meelaha laga isticmaalaan garanaya. Baasaboorka Soomaaliya gebigood halkaas ku sitaan. Mar Jigjigay tagaan, mar Jabuuti bay tagaan, mar xaggaasay u baxaan. Qadiyadda keliya ku dagaalamaya waxa weeye in saxaafadda Somaliland ay noqoto madfaca ku dhaca Somaliland. Yo ma yeelin. Anigu saxafi baan ahay, mihnadaydu weeyi. Sababahaan uga durkay ee aan keliday u socday waxaa ka mid ah jabinta iyo cadow ku noqoshada qaranka Somaliland. Weligay basaas ku noqon maayo, weligayna ducmareemi maayo, waayo diifihii mujaahidnimadeeda ayaa igu yaal. Saddex qodoboo kalena way farayaanoo marna waxaan ahay nin dhaqan ka soo jeeda oo jiif caqli ka soo jeeda, marna mujaahid baan ahay, marna saxaafad. Marka ma odhan karo saxaafad baan ku difaacayaa, saxaafi kuma difaacayo. Rabadaantaa rabadaanteedii anaa xidhnaa. Raggii lahaa Aadan Cabdi Ciidle waa shaydaano, waa la xidhay. Saxaafadda soo shayaadiinta kumay cadaan oo aniga kelida may noqon waaye. Qodobka labaada meesha ku jira waxaa weeye saxaafadda Somaliland in ay garabyada siyaasadeedda dalka ka jira la kala cashayso maaha. Waxa aan muran ku jirin, dadkuna og yahay in Waddani maalin dhaweyd casuumay inamada saxaafadda weliba badankooda ku xidhayn maanta xabsiga. Waa kaa qarxay, waa kaa ciidankii qoryaha la galay, waa ta bambadii ka dhex qarxday, waa kuwa ciidankii qarxay. Ilaah baan kugu dhaarshay, inanka kamarada la taagnaa fooqa Oomaar intuu jeelka u jira aad ogtiin 1 kilometer point 5, inankaasi muxuu tabiyey xalay? Markaasaa free journalist, free journalist. No, adduunyadu free journalist ma noqonayso. Ninka saxaafadda adduunka la socda, Christiane Amanpour, naagta la idhaha Maraykanka, waa dadka saxaafadda caalamka ugu sarreeya. Maalintii Maraykanku uu Ciraaq weerarayey, qarankaygaan u xidhay tuutaa bay tiri. War haddaydaan qaranba lahayn, haddaydaan qaranba lahayn oonu qarankiinu miisaanidin lahayn, maxaad kaga shaqaynaysaa? Midda kale, mid walba kolkuu laba cisho halkan hebel hebel maxay ahayd logistic hebel hebel fana uu ka idhaa ku socaan baxo ayuu haddana taa dheer dhuftaa. Markaasuu yidhaha suxufi Soomaaliyeed baan ahay. Weligay maan odhan suxufi Soomaaliyeed baan ahay. Suxufiga caasina ma jiro, suxufi Somalilandna baan ahay. Somaliland iyo shuruucdeedu hadday waxba ii goyn waayaan, cid kale waxba kuma falayo. Waxaan leeyahay saxaafadda waan cambaaraynaya, anigoo saxafiya baan cambaaraynaya, waayo arrintaasi inanta jaariyadda ee qooshka xalay xashishay inaad tuushka yaacdeen way arkaysa. Qarankiina inaad coday ku noqotaan maaha xeryaha dowladda. Anigu maalintii hore meel muxuu nin ganacsaday leeyahay baan ku hor ciyaare. Ragga shalay intay kubadda qaateen jeelka la hortegey ee ku hor ciyaarayay, anu waaba yaabay xadhigooda. Markaa da idinkaa kubad la hortegay, iska adkaysta. Shuruucda dalkana waxaan leeyahay war sidii lanoo maamulon u maamulo. Anigoo labadaa ka xidhan baa maalin walba laygeyn jiray maxkamadda, markaasaa laysoo kordhin jiray 7 cisho rumaana. Waxbaa laygu soo baray jeelka, waxbaa lagu soo bartaa. Saxaafadda lama xidhi karo, meel la meelay diinta kaga taallaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay shuruucda dalka ha loo eego, qodobadaa dhammaantood way jebiyeen. Midda labaad, waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland ee xalay gartay qaladka saxaafaddu gashay, ee kalsoonidoodii kala hadhay, een qof kaliya free oo dhan ee weliba iyaga duqaynaya. Dhan kalena waan ka hadlayaa.
Weli cabashadii suuqa Waaheen weli waa taagantahay xagga cadaaladda maayarka. Xalay ilaa habeen hore waxaa nala soo xidhiidhaya dad ganacsataa, weliba dadkii ugu waaweynaa Amaal Bank oo kale. Waxa ay leeyihiin guddida 21-ka xubneed oo maayarku magacaabay, 11 baa abeeshiisa, 10-na waa guraangur kale. Taasna waa qalad kale oo uu galay maayarku. Marka waxaan leenahay cadaaladii maayarka weliba xaafadahana ku doorteen raggii qabyaalad darrada ku doorta oo ninkii qabyaalad butunka ku sitaa. Taan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, habeenadan saxaafadeedu saameyn ballaaran bay Somaliland iyo dibaddaba ku yeelatay. Ta kalena cabaadkiinu halkuu gaadhay iyo saamaynteeda, caydaydu aad caysan waa ii saamayn. Haddaba waxaan idin leeyahay, beri baa Jamhuuriya dhanxiirkeedu istaagay, maalin kaliyuu istaagay, intii kale uu fadhihi jiray. Hargeysa oo dhan baa yaabtay, talo joornaalki maxaa waa maalin ciidama weerareen baa hayd. Anna maantaan ka degay gaadhigaygiio, waa maalin aan arkay cadaawadda ay ku hayaan axsaabta iyo saxaafadda qaldani. Mid labaadna ku sheegaya, shalay Xirsi baabuur buu ku dhuumanayay isagoo igu sawir wada halka Oomaar agtiisa jeelka u dhow. Ma dadnimaa taas? Marka waxaan leeyahay, waktigii idinka dhacaya kaarku Juun bil baa ka hadhay, iska galgasha. Wabillahi tawfiiq. Ala Cabdillah, Radio Halgan, Hargeysa.